Barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Axmed Indhabalac oo waraysi khaasa ku siiyey xafiiskiisa telefishinka caalamiga Ariel ayaa ka hadlay hantidhowrka ku jira dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo xuduudaha gobolka, isagoo weliba sidoo kalena ka warbixiyey xaaladda guud ee gobolka Gabiley. Gudoomiyaha gobolka Gabiley oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaa baa mahadda subxaana wa tacaala. Haddaan kaaga warramo xaaladda guud ee gobolka, runtii waa nabadgelyo oo wax dhibaatay ma jiraan. Degmooyinkiisa lixda degmaba waa si wacan bay hawlihii horumarka iyo shaqadu uga socdaan. Wax dhibaatihii ma jiraan, si wacan bay hawsha dee gobolka uga socotaa. Haddaan kaaga warramo xaaladda guud ee gobolka, gobolku si aad uga warqabto wuxuu ka kooban yahay lix degmo. Lixdaa degmo waxaa ka jira iyaguna horumarkii ka socday gobolka, khaas ahaan dhinacii, ma garanaysaa, dee caafimaadka, waxbarashadii, wadooyinkii, dhammaan horumarku waa ka socdaa.
Gobolka Jarar oo nooga warbixisa, halkan kalena Awdal iyo Selelna xuduud baan la leenahay. Xuduuddeennan Awdal iyo Selel aan la leenahay muran baa ku jiray, halkii ay martaa bulshada u bayaani.
Horta dee xuduudka waxaa ka wada hadla horta dowladaha ka wada hadla oo qaacida iyo dee meel la mara bay leedahay. Annagana waxaa nooga mas-uul ah wasaaradda dee anagu aan accountable u nahay, wasaaradda arrimaha gudaha. Marka kala xadayntii annaga horta dee labada gobol ee aad ka hadlaysid dee waxay horta ku xidhan tahay xagga wasaaradda, waxay ku xidhan tahay xagga wasaaradda oo lama dhamaystirin xadayntii gobollada iyo degmooyinka, dee lama xadayn. Laakiinse xadka aynu la leenahay inagu Ethiopia waa xad cad oo la garanayo oo dee yaalla, dee ma garanaysaa, dee dowladaha dee caalamkuna ay ogyihiin, dee Ethiopiana ay ogtahay, inaguna aynu ognahay. Marka labadeena dhinacba waxaynu ilaashanaynaa xadkii aynu kala lahayn gobol ahaan iyo wixii Somaliland ay wada leedahayna waa waxaynu weeyaan, taas ma qabaan.
Goboladan xuduudka ay wada leeyihiin dowladda Etoobiya shirar bay wada geli jireen ka hor intii aanad guddoomiye adiga gobolka lagu soo magacaabin. Shirar nabadgelyada, shirarkaa nabadgelyada ma sii wadi doontaa mise dowladdii hore u raaceen?
Kolley nidaamku waa isbedelay, laba arrimood baa isku bedelay. Wuxuu isku bedelay tii siyaasadii guud ee Ethiopiana uu iska bedelay, waatan dee xagga sare dee la bedelay ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare cusub yimid. Maamulkii deegaanka Soomaaliduna dee isaga laftigiisu isbedelo, maamul cusub baa yimid. Maamulka cusub dee qaab baan ula shaqayn jirnay marka hore, dee iminkana maamulkii wuu isbedelay. Waxaan qabaa inuu maamulkana maamulkii hore ka firfircoon yahay, kana dee magaranaysaa xagga dhaqaalaha iyo istiraatiijiyada labada dowladoodna waa ka wada hadleen, labada safaaradood. Safaaradduna dee waa tii dee ay warbixinta usoo gudbisay. Annaguna waxaanu qabnaa maamul ahaan siyaasadda guud ee qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya lagu hogaaminayo ay ka mid tahay bolisiga Etoobiya in ganacsiga iyo saaxiibtinimada iyo wax isdhaafsigu uu qayb ka ahaado horumarka iyo nabadgelyada socota Geeska Afrika. Annaguna gobol ahaan waanu soo dhaweynaynaa maamulka cusub, waana la shaqeynay.
Muddooyinkii u dambeeyey Gabiley hanti dhowr baa ku jiray, hanti dhowrkaasi ku jiray baadhis buu waday magaalada Gabiley. Waxbay isla dhex maraysaa, waxay leeyihiin hanti dhowrkii laaluush baa lasiiyo u tegay qaarkood waxay hanti dhowrkii waxbuu soo saaro, waa lasoo wadaa. Bal ka waran arrintaasi adigoo, arrintaa maxaa ka jira?
Horta dee nidaamka dowladnimo wuxuu ku wanaagsan yahay dadka shacabka ay horta in ay ilaaliyaan dee qawaaniinta iyo sharciyada u yaalla dee waddanka. Anigu waxaan qabaa hanti dhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagaa u xilsaaran hawlihiisa dee inuu guto waajibkiisa dee hanti dhowr inuu gudo. Waana la baadhay dowladaha hoose, waxaa la baadhay Berbera, la baadhay Gabiley baa la baadhay, waxaa la baadhay Boorama la baadhay, intuba dee baadhista waa ka socotaa. Xogaha la ururinayana dee marba dee in baa dee la helaya. Anu waxaan qabaa nimankaasi hawshoodii caadiga ahayd bay wataan oo xisaab xidhkii iyo qaabkii nidaamkiina in la wanaajiyo, xisaabtii horena la xidho. Marka anigu uma arko in ay wax mushkilada dee ay taagan tahay, niman shaqadoodii haya ayaan u arkaa. Ceebna way nagu tahay inaynu idhaahno hanti dhowrihii guud ee qaranka iyo hantidii dadkii baarayay waa la laalushay. Taas ceeb bay nagu tahay. Innagana yaynan dadka usoo fafaqin waxyaalaha dee keenaya dee xumaanta iyo dacaayadaha. Ani waxaan qabaa maamulkoodii shaqadoodii wataan, shaqadooda ha lagu ixtiraamo, taasaan qabaa. Waxaana gudanaya waajibkoodii. Annaguna gobolka ahaan wixii ay nooga baahdaan si dhow iyo si dheerba waanu la shaqeynayna, si xorana way u baarteen, documentkoodiina dee way dhamaystirteen, iyagaana dee talo shaqadooda wata.
Badha saabka gobolka Gabiley waxaa la yidhahdaa maayarka magaaladunbaa wax u yeedhiya, waxa ugu yeedhiyo unbuu sula bulshada ku idhahdaa bay idhahdeen. Arrintaasi bal ka waran, see u aragta arrintaa?
Wallaahi taa dee horta dee qofka bini aadamka ahi ma fiicna dee inuu dani kale, dee daniguna waa xaaraan. Anigu dee madaxweynaha soo magacaabay, maayar kaloo keliya dee uma yihi dee maayar lixda degmo ee ka kooban yahay gobolku, dee waxaan u ahay guddoomiyaan u ahay. Marka isagu igagama dhawo horta dee guddoomiyaasha kale. Shaqadaydu waa kala gaar. Anigu nabadgelyada guud iyo waxaan ka shaqeynayaa horumarka gobolka, isaguna wuxuu ka shaqeynaya tii degmada dee loo yimaday. Marka shaqa way naga dhexaysaa, laakiinse kala gaar baanu nahay. Ka waradee runtiina hebel ba hebel u yeedhiya, dee waa ceeb, ceeb weeyaan dee in dee waxaa dadka dee loo mudahayo. Anigu waxaan idin odhan lahaa, qofka waxaa odhanaya waa qof aan naftiisa ku kalsoonayn.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka caalamiga Ariel, gobolka Masno, magaala madaxdiisa Gabiley.